Guddida qabanqaabada xuska 18-ka May ee gobolka Daadmadheedh ayaa agabka u diyaargarowga xuska 18-ka May u qaybiyey degmooyinka gobolka. Wafdigan oo uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba, isla markaasna ay weheliyeen isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Daadmadheedh Muuse Saleebaan Maxamed iyo gudoomiyaha waxbarashada Xasan Jaamac Cabdilaahi ayaa degmo xuduudeedka Reedab Khaatumo kula hadlay warbaahinta.
Iyadoo wiigan intiisii badnayd baanu ku jiray, haddii aanu nahay guddida qabanqaabada u diyaargarowga heer gobol ee xuska 32aad ee 18 May ee gobolka Daadmadheedh oo habsami noogu socday, waxaannu maanta soo gaarnay degmada Khaatumo oo aannu u keennay qalabkii iyo calaamadihii loogu talagalay inay dadku adeegsadaan maalinta bannaanbaxa ee xuska la samaynayo, oo aannu ku wareejinayno iminka halkan guddoomiyaha degmada Khaatumo. Kolley dhammaanteen waxaynu diyaar u wada nahay inaynu maalintaa qarannimo aynu ka wada qayb qaadanno weynaynteeda iyo xuskeeda.
Annagoo ah wafdigii heer gobol oo uu soo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha gobolka Daadmadheedh ee qabanqaabada 18-ka Mey, waxaannu halkan keennay qalabkii lagaga qayb gelayey munaasabadda 18-ka Mey, hadday noqoto calamaantii, koofiyadihii, dallaayadihii, calamaantii waaweynaa, kuwii yaryaraa. Waxa aanu leenahay meel kasta oo gobolka ka mida in looga dabaaldego munaasabadda 18-ka Mey oo maalin qaali ah nagu ah. Waxa weeyaan waxaannu ku wada soconnaa guddidii heer gobol, hadday tahay wasaaraddii warfaafinta, wasaaraddii waxbarashada, dhammaan wasaaraddii cayaaraha. Waxaanu leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Munaasabadda 18-ka Mey waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in si qurux badan iyo nabadgelyo dhammaan gobolka Somaliland, dhammaan dowladda Somaliland inoogu dhammaato.
Gudoomiyaha degmada Reedab Khaatumo ayaa isaguna wafdigan uga mahad celiyey agabkan ay soo gaadhsiiyeen.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynay guddida qabanqaabada gobolka Daadmadheedh ee 18-ka Mey, ugu horeeyo barsaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, guddoomiyaha waxbarashada, agaasimaha TV, isuduwaha TV-ga qaranka. Waxay maanta halkan nagu soo gaadhsiiyeen agabkii lagu xuseeyey 18-ka Mey, taasoo ay soo wada mareen meelo ka badan gobolka Daadmadheedh. Annaguna iminka ay nala joogaan. Aad baad ugu mahadsantihi baan leenahay guddida qabanqaabada gobolka Daadmadheedh. Annaguna si aan u qabanqaabinayno iyo si aan u soo dhoweynayno maalinta xuska Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu dadaalanaa, insha Allah.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.